Celiyo wasaaradda haweenka oo ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka Saharkiin oo munaasabadan maanta soo qabanqaabiyey, mas-uuliyiinta kale nala jooga ay kamid yihiin wasiir ku-xigeenka deegaanka, isbedelka cimilada dowladda Puntland, Wasiir Faisa, wasiir dowlaha qorsheynta, Wasiir Cabdiraxmaan Caydiid, Xildhibaan Leyla oo Sweden nooga tima maalmahan joogtay oo howlo badan halkan ka wado xilli dumarka Puntland ay dabaaldegeen kusoo beegantay, shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, gabdhaha ciidanka ah, bahda warbaahinta, dhammaantiin mar kale subax wanaagsan. Maalintan caalamiga ah oo adduunka oo dhan maanta looga dabaaldegayo, maalinta haweenka adduunka, ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa haweenka Soomaaliyeed. Maanta inta badan waxaan jeclaan lahaa in guulaha laga hadlo iyo horumarka, maadaama in badan caqabadaha laga soo hadlay. Waxaan rabaa in iyadoo xilligan ay nagu soo beegmaan xilli kala guuro oo, maxaan ku rahdaayey, ay kala wareegayaan baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad la dooranayo, gabdhihii, maxaan ku rahdaa, sida hore looga dhawaajiyey, kootadii aysan weli dhammaystirnayn. Xildhibaan Khadro ayaa nala joogta oo ka mid ah shanta gabdhood oo haatan noo soo baxay. Weli gabdho kale ayaan rajeynaynaa. Sidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, waqti waxaan ku jirnaa dalku abaaro iyo jiilaal fara badan oo ka jiro. Qof kasta maskaxdiisa iyo maankiisa ku ahayo magaaladii iyo deegaanka uu ka yimi nolosha looga noolyahay. Reer miyigii maanta waxay la daala dhacayaan nolol adag. Dadka u nugul abaarahana 80% waa haweenka iyo ciyaalka. Munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rajeynayaa in si gaara looga warqabo, aan xaaladaas la soconno abaaraha. Dhanka kale, ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxaa farxad u ah sanadkii afraad ee si joogta ah inaan la dabaaldegayno wasaaradda haweenka intaan xafiiska joogay. Xafiiskaygu wuxuu daadihiyaa guud ahaan isku xirka warbaahinta, gaar ahaan waxaan xooga saaraa tayada xirfadda gabdhaha warbaahinta si ay ugu qareemaan haweenka. Haweenka halkan fadhiya iyo haweenka warbaahinta oo laysku xiro waxaa ka imaanaya in guud ahaanba guusha haweenka meesha kasoo baxdo. Munaasabadan anoo ka faa'iidaysanayana, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro agaasimayaasha hay-adaha warbaahinta Puntland. Siyaasadda warbaahinta jinsiga oo ay MAP ansixisay sanadkii 2019-ka, ayna saxiixeen agaasimayaashu, inaysan halmaamin dhaqangelinteeda, taasoo ay ka mid ahayd, maxaan ku dhahdaa, in si siman ay wiilasha iyo gabdhaha warbaahinta xarumaha uga shaqeeyaan oo sinaan la-aanta dhanka jinsiga ee shaqada laga takhaluso, isla markaasna gabdhihii wiilashii isku shaqo qabanaya ay mushahar siman qaataan, isla markaasna ay shaqadii u sinaadaan. Waxaa halkudhigeena maanta ah "Jabi eexda". Marka eexdaas inaan jebino baan rajeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya si gaar ah hambale ugu diro Bushro Garaas oo mar dhow halkan kusoo bandhigi doonto, qeybna ka ah barnaamijkan maanta, sawirro ay ka qaado guud ahaanba dalka Soomaaliya. Gabdhaha warbaahinta Puntland waa gabdho aada howlkar u ah oo runtii gabdho camera woman ah oo isku filan oo guud ahaanba deegaankii arrimihiisa soo tabinaya ay yartahay. Waxaana rajeynayaa in maaragtay ay halkaas hawsheeda kasii wado. Waqtiga oo kooban awgeed, waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.